Shuruudu salaati wa arkaaniha wa waajibaatiha. Bismi illahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bahda noogu xidhan, bahda jecel waxbarashada, dhammaantiin share, like, subscribe intaba noo saara. Baaraka Allahu fiikum. Qolkani waa qol aynu iskugu baraarujino dembigeennii, dembigii waalidkeennana Allaha dhaafo. Waxaynu ku guda jirnay shuruudaha salaadu inay tahay sagaal. Sagaalkii waxaan soo tilmaamnay qofku inuu islaam yahay, inuu qof caaqila yahay oo xilkas ah, inuu qofku wax kala saaraya uu yahay, qodobka saddexaad. Afar, inuu qofku xadas iyo wixii najaase ay ku yimaada iska qaadi karo ama iska tiri karo, inuu iska suulin karo, qodobka shanaad. Cawrada inuu asturto, waktigu inuu galo oo waktiga uu salaada u dukanayo waktigaasi mid waxa weeye taagan uu noqdo, inuu qofku qiblada qaabilo iyo inuu niyoodo. Shardiga koowaad ee looga baahan yahay waxaynu nidhi waa islaamnimo. Kasoo horjeedkeedu waa gaalnimo. Qofka gaalkii camal kasta hadduu qabto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma abaaliyo, laakiin Ilaahay adduunku ugu celiyaa, aakhiro waxba lagama siiyo, laguma abaaliyo. Waxaa kaloo ay tahay qodobka labaad, qofku waa inaanu noqon qof caaqil marka la leeyahy, kasoo horjeedkiisu waa waali, majnuun. Majnuunku wuxuu ka mid yahay marfuuculqalam, saddexda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka kor qaaday buu ka mid yahay, aanu Ilaahay waxba ku qorin. Qofka waalan, qofka hurda ilaa uu soo baraarugo, qofkii miyir daboolma ilaa uu ka soo kacayo uu iskala garanayo. Shardiga saddexaad wuxuu yahay qofku inuu qof tamyiiz wax kala saara uu yahay. Didkiisa ama kasoo horjeedkiisuna waa caruurnimo. Qofku ilaa uu qaangaadho Ilaahay waxba kuma qoro. Waxaana xadka sida uu tilmaamayo waxa weeye Shaaficiyadu waa inuu noqdaa qof 7 sano wixii ka sarreeya ayaa salaada la faraya. 10 markuu gaadhona waa lagu garaacayaa. Waa sidaas xataa sunnaha xadiiska Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Cafwan, raalli noqda, nugeer baa toosay.